Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba qodobada barnaamijkeenna galabnimo aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid noqon doonaa markab ka mida kuwa maraakiibta dagaalka Maraykanka ka jooga Bariga Dhexe oo nagta laga saaray goordhoweyd, waxaana la sheegay inuu ka cararay Badda Cas isagoo xaaladiisu ay xun tahay, wuxuuna u cararay dhanka iyo Badweynta Hindiya. Tafaasiil ku saabsan markabkaas, wixii laga qoray iyo magaciisa iyo waxa ku dhacay iyo sida loo galay ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey duqaymo culus oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weerar wada jira ay qaadeen Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiga, iyadoo sidoo kale weerar wada jira iyaguna ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba warbixinadii khasaaraha weeraradaas iyo wixii soo kordhay barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa wararka soo kordha intaaynu barnaamijka ku jirno. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warka ugu weyn ee goordhoweyd soo dhacay oo laleeyahay Iiraan waxa ay nagta ka saartay mid ka mida maraakiibta halista badan ee ka dagaalamayay Bariga Dhexe, kaasoo la sheegay isagoo dheg la qabta lahayd inuu ka baxay oo u cararay dhanka iyo Badweynta Hindiya. Haddaba tafaasiisha ku saabsan markabkan iyo noociisa iyo waxa ku dhacay iyo sida ay wax u dhaceen waxaa faahfaahintiisa goordhow qortay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Anadolu. Haddaba wararkii ugu dambeeyey wakaaladdu waxay leedahay Iiraan waxay sheegtay in uu cararay oo isaga tegay markab Maraykanku leeyahay oo la yidhaahdo USS Tripoli markii lala helay ee la bartilmaameedsaday. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la sheegayaa, sida Iiraan ay sheegtay maantoo Isniin ah, in la bartilmaameedsaday markabka dhinaca dagaalka ka qayb qaadanayay badda Maraykanka ee layidhahdo USS Tripoli, waxaana la sheegay in lala helay mid ka mid a gantaalaha halista badan ee biyaha ku socda ee ay ridayeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Bayaan rasmi ah oo goordhow ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku sheegeen in markabkaasi ay la heleen gantaal. Haddaba waxaa la sheegayaa markabkaasi inuu ka cararay gobolka, islamarkaana uu u baxsaday dhanka koonfureed ee Badweynta Hindiya kadib markii weerarka uu la kulmay, sida wararku ay sheegayaan. Waay marka sheeko cajiiba horta soo baxday. Markabka waxaa lala helaa lagu leeyahay gantaal biyaha dhexdooda looga dusiyey, waa lagu dhuftay. Markabku markab ma aha kuwa diyaaradaha xambaara ma ah, laakiin waa maraakiibta caadiga ee dagaalama ee badda loogu talagalay oo gantaalaha hurgufayo oo waxa difaacaya waaye. Marka markii la isfara saaray macallinka bahal hoosaa loo taraarixiyey, dhulka badda hoosteeda loo mariyey gantaal. Marka markii lagu dhuftaba waxay u cararaan Badweynta Hindiya, aaggaan dhan way ka cararaan. Sida hadda hal markab oo diyaarado xambaara oo eriyada ka dhow ma leh. Mid baa soo dhunto Baxrul Carab ka yimaada, haddana wuu cararaa. Marka halkaa marka waxaa leeyahay maraakiibta Maraykanka khatarta ugu halista badneed ku haysata. Nin la wareysanaya wuxuu yidhi markabka sidaa loo galaa Maraykanka waxay leeyihiin muu soo maro Hurmus, Hurmus oo usoo maraya dhee nin loogu tagaa Badda Cas iyo badweynta Hind ee badda Baxrul Carabka la leeyahay lagu garaacayo. Haddiiba uu soo dhowaado waaba sidii la rabay, ma asaaba baxsanaya dheen. Marka warkaasi waa cusub yahay, Iiraan ayaa sheegtay. Ilaa hadda marka dhanka Maraykanka wax tafaasiila oo ka soo baxay sheegashada Iiraan ay ka jawaabayaan ma jirto, laakiin sida laga bartay taliska dhexe ciidamada Maraykanka waray soo saari doonaan, waa arki doonaa. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinada kale ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqneen waxaa ka mid ah waxaa lasoo helay, sida la leeyahay, labadii duuliye ee la sheegay in laga badbaadiyey Iiraan. Labada duuliye ee Iiraan laga qaaday hadda waxaa la sheegayaa labadaa duuliye in lagu daaweynayo, sida wararku leeyihiin, Jarmalka isbitaal ku yaalla Jarmalka. Dee Maraykanka waxay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn oo ciidankooda iyo isbitaallo iyo wax walba leh. Marka halkaasaa la geeyo lagu daweynayaa leeyahay. Marka aan itusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Haddaba labada duuliye ee lasoo riday diyaaradahooda ee Ee Iiraan ayaa la sheegay in lagu daaweynayo hadda Jarmalka. Jariirada la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay mas-uuliyiin Maraykana, waxayna sheegeen labadaa duuliye in markaa maalintii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay loo qaaday cilaaj ama daaweyn cisbitaal military oo ku yaala dalka Jarmalka, in halkaa lagu daweynayo oo dhibaatadii ay la kulmeen halkaa looga dabiibayo sida la leeyahay. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Waa wararkii cusbaa ee soo kordhay. Haddaba warbixinada kale waxaynu u gudbaynaa weerarada la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay iyo khasaarihii weeraradii hore loo qaaday, Israa'iil dhibaatada ay la kulmayso ayaa hadda galaynaa. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Maraykanka iyo Israa'iil inay weeraro culus qaadeen, Iiraanay ku qaadeen. Weeraradaas waxaa la sheegayaa mid ka mid ah in lagu dilay madaxii sirdoonka ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la dilaa la leeyahay. Iiraanna way xaqiijiso, waxay tiri ninkaa Allaha u naxariisto, nin odayoo fiicanuu ahaa, waa tegay, laakiin boosaskii markiiba waa la buuxinaa. Ninkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ahaa isaguna ka daba hadlo, wuxuu yidhi sidaasaa idin yeelaynaa, madaxdiina mid midaan u ugacsanaynaa, ayshaan madaxi ma dhammaanaysaa liyi. Ciddii toodii soo gasho waa shahiid, waa la aasayaa, isagaaba faa'iiday, annaguna waddadaasaa kulligeena ku wada soconna ay taagiin. Haddaba marka iyagu hawshaasay qabteen, dhanka kale ayaa weeraro marka xiriira oo wada socda ayaa lagu qaaday Israa'iil, hadday tahay Xuuti, Iiraan iyo Xisbullah. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan weeraro wada socda Israa'iil iyo Iiraan in Israa'iil lagu qaaday, waxaana weeraradaasu ay ka yimaadeen dhanka Iiraan, Lubnaan iyo Yemen. Warbaahinta Israa'iil ayaa caddaysay goor dhoweyd in weeraradaasi Israa'iil lagu soo qaaday ay saddexdaa jiho laga soo weeraray, waxaana ay sheegeen ciidamada Israa'iil in ay markaa wadaan howlgallo ay kaga hortegayaan weeraradaasi baaxadda leh oo isugu jira gantaalo iyo drones. Sida ay qortay jariirada la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxaa la sheegayaa in Iiraan ay bartilmaamaysatay bartamaha Israa'iil markii labaad ilaa maantay. Markay ugu yar tahay waxaa la sheegayaa 10 daqiiqa gudahood in ay laba mar duqaysay bartamaha Israa'iil. Waaya, bartamaha ayadaa ku qoran. Inta badan gantaalaha waxay ku dhacaan bartamaha. Koonfurta waa la wada galaa, laakiin Xuutiga halkaasuu soo gaaraa, isagoo halkaasuu jugta ka geliyaa si fiican. Waqooyigana waxaaba nasliga ka qaaday Xisbullah. Marka saddexdaa qayb leeba u qaybsantaha Israa'iisha lagu sheegaa. Dhulkana waa dhul Falastiin laga boobay, mogtay. Junuubka iyo bartamaha iyo shimaalka layihahdaa, waa koonfurta iyo bartamaha iyo waqooyiga. Saddexda qayboodna hadda saasaa loo garaacayaa laleeyahay. Waayahay, tafaasiil kale oo dheeraada ayaa waxay ka soo baxaysaa sida la leeyahay weeraradii xalay lagu qaaday guryihii ku yaalay Xayfa oo dadku ay deganaayeen. Guryo dhan oo dadku degan yihiina gantaalaha Iiraan ku habsadeen. Marka ilaa saakay dadaa ka hoos qaylinayay, kadib qayladii way dhammaatay. Eeyihii meele ka soo saaraan sidii loo dagaalamay loo dagaalamay, afar maydadkoodiiyaa laga soo saaray hadda dhow. Kuwo kalena weli waxaa la rumaysanya inay maqan yihiin, inkastoo la leeyahay afartaa amay yihiin, laakiin wax kalaa lasii raadinaya. Dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Guriga marka dumay oo dadku ka buuxeena afar qof bas dhimatay leeyihiin, 11 wax ku dhowna way dhaawacmeen. Awo dadkii kaleoo guriga joogay? Guriga hal maroo isboorti kulligiisa waana lagu wadi jiray, dad raydaa ka buuxaa la yidhi. Marka nimankaa waxay doonaan iska sheegaan, laakiin waa kanaa warkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay. Waxaa leeyahay waxaa la soo saaray afar ka mid ah dadkii ku dhintay burburka guryihii Xayfa, kaasoo uu burburiyey gantaalkii ka yimid Iiraan. Guryihii uu ku dhacay oo lagu burburiyey ayaa halkaa markaa la sheegay. Marka xaalku halkaasuu joogaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka soo kordhay dagaalka. Dhanka kale, maslaxadii ama heshiiskii la waday xaggee uu marayaa? 45 maalmood xabad joojinayo waxaasaa laga shaqaynayay. Ilaa hadda waxaa leeyahay wax rasmiya oo dhinacyadu ay isla gaareen ma jiro, inkastoo Bakistan ay dagaalamayso oo ay dadaalayso iyada iyo dowlado kale Waktigii uu qabtay ninkii Trump ahaana 48-dii saacadood ay soo dhowdahay, Iiraanna ay hanjabtay. Marka wixii oo dhan waa isla kacsayiin. Marka waktiga ugu dambeeya maxabad joojinaa laysku afgaran doonaa, ma maxaa dhici doonaa? Laakiin lama yaqaan. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Iiraan xabad joojin ma qaadanayso, sababta hore waxay u diiday sheekadan xabad joojintan iyo waxaan ma rabna, dagaalka waa la joojinaa, waxaana wixii meeshaa ka dhacayna dushay saaranayaan, waa lagu kala baxay taaganta, haddii kale waa laysku baaba'a meesha. Marka arrintaa waxaa kaloo ku hoos jira, horena waa idinkugu sheegay, Israa'iil waxay rabtaa xabad joojintan Iiraan gataalaheeda iyo waxaan inta iska fogeyso, Xisbullahi ayada ay sayd u garaacdo, Iiraanna marka laga aamusiyo. Laakiin hadda way wada socdaan, warka waa arkaysaa, maaragtay, Xuuti, Iiraan, waxa dhan way wada garaacaya. Marka xabad joojinta dhinac keliya inay ku buusteen rabtaa. Xabad joojin ma rabno, laakiin haddiiba la qaadana Iiraan keliya. Laakiin Xisbullah, Iiraanna waxay leedahay meeshaan awlaaddu waa wada socotaa, iyo Iiraan iyo awlaaddeeda ma kala harayaan. Marka xaalku isaguna wada hadalladaasu halkaasay marayaan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin dul marayaa laba iyo saddex wixii warara ee soo dhacay inta aan barnaamijka ku jirin. Haddaba wararka soo dhacay waxaa ugu horeeya, waxaa leeyahay Iiraan waxay dirtay fariin ama jawaab adag oo ku saabsan hindisaha xabad joojinta la doonayo. Weli marka tafaasiisha hindisahan sooma bixin, laakiin waxaa lagu tilmaamay fariin adag inay dirtay. Macnaha waxaan saan iyo saana xabad joojin iyo lagu gelayaa iyo heshiis maahane, wax jiljilcanaana ma dirinaa leeyahay, inkastoo marka ay soo warbixinta ay soo bixi doonto. Dhanka kale, Trump ayaa caadadiisii waxay ahayd uu iska soo qorqoray. Wuxuu yidhi bil ka hor Iiraan kulaha awood weyn bay lahayd, laakiin kulaha maantay awood ma laha, awood ma lehe, soo mar Hormus, awood male iyo kan iyo odaga wuxuu rabo iska qoraa, moogtahay, waxyaabo oo aan xataa caqligal ahayn. Iiraan haddaysa awood lahayn may nabadda qaadato, ma iska cararto, isdhiibto, gacmaha taagto? Waxaas wax oo caqliga diidayo waayo. Marka nimanka maanta markabkiisa jugta ka geliya nimankaas baa marka ninkan wuxuu rabo iska qoraa. Marka warbixinadaas waxaan leeyahay waa kuwii ugu waaweynaa ee xaaladda dagaalka kusoo kordhay inta aanu barnaamijka ku jirnay. Laagareeya oo sheergareeya, ku xidhnaa mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbino halka ay ka yimaadaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe baa ka iloobin YouTube-ka si aad noogu soo biirto, barnaamijyadana aad mar walba u hesho. Haddaad nagala socoto Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.